Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Istanbul Kitchen. Maanta waxaan sameysanaynaa chicken iyo bariis, insha Allah. Waxyaale hadda chickenka rabaa inaan sameysto. Chickenka inta igu jiro noocaneeto isticmaalaa. Qudaartan ku dardaaro in baradha iyo taalo jarjaran, bocorka cagaarka ah iyo kaaroota inta iigu jirto, yaanyo iyo toon, kabsar caleen iyo barbarooniga cagaaran, liin dhanaan. Seasoning markaan dhahay seasoning min xawaashadan ku dari doono. Waxaan ku dari doonaa liintaas iyo filfisha isku shiidan. Waxaan ku dari doonaa toontaas shiidan iyo olive oil ama saliid saytuun saa u taqaanid, iyo xawaashka dhoodhooban iyo kan burburan oo isku shiidan. Intaas isticmaala, insha Allah. Hadda chickenkeenaan qasanaynaa, ila socdo saan u sameynaa. Inta waxaan kusoo shubtay qaado plain yogurtka ah, yogurtka oo plainka ah aa inta iigu jiro, insha Allah. Saliidii aan ku shubaya, saliid saytuunigii wax yara isticmaalaya, liin dhanaanta, toontii shiidneed, xawaashka dhoodhoobnaa iyo kan burburan, liintii iyo isku shiidnaayeen iyo filfishi ayaan ku daraya wax yar, insha Allah. Intaas baa iskugu soo qasaya, waan isku soo noqonayna. Haddana waxaan ku shubanaynaa chickenkii. Chickenka noocan aan isticmaala, laakiin ayaga nooca waa isticmaali kartaa. Chickenka waa chickenka chicken weyn la dhaho oo yaryar aan isticmaala maanta, insha Allah. Intaas isku soo qasaya, isku soo noqonayna. Maasha Allah, saana iskugu soo qasay. Haddana weelkan ovenka ku gelinahaya, soo diyaarsanaya, isku soo noqonayna. Maasha Allah, chickenkii intaan soo saartay, waxaan rabaa qudaartii inaan korka ka saaro, insha Allah. Baradhadii aan ku saaray, bocorkii iyo kaarootadii ku daadinaya, insha Allah. Yaanyadii aa korka ka saaraya. Chicken caadi la ahayn aa laga rabaa inuu kasoo baxo meeshan. Toonta sideedaan ugu ridayaa, insha Allah. Qolofta kama qaadayo, saana ugu ridayaa. Barbaroonigii cagaarka ahaa wax yaraan kala jarayaa. Kabsar caleenta waa kabsar caleenta inaan ku jaro soo ugu dhex daraan jeclaa. Caraf inaba caadi ahayn u sameysaa, insha Allah. Marka ovenku ii daaray 350 uu ii geysan yahay. Foilan korka ka saarayaa, insha Allah. Marka 30 daqiiqo intuu iigu jiro foilkana waan ka qaaday, adee hal saaco, insha Allah, wuu noogu soo baxayaa. Hadda ovenkaan gashanaynaa. Qaybta labaadan sameynaya waa bariiska iyo waxyaalahan ku daraayo, ila socdo. Maasha Allah, intuu chickenka ovenka noogu jiro waxaan karsanaynaa bariiskeena. Bariis 2 koob waaye. Inta aan si fiican usoo dhaqay, insha Allah, aan karin doonaa. Waxaan kaloo ku dari doonaa qorfaha iyo dhegayare iyo heelo inta iigu jiro, insha Allah. Basal iyo barbarooni, toon iyo kabsar caleen, xawaajiga dhoodhooban, kan burburan oo isku shiidan, paprika wax yar ah, food color aan ku dari doonaa. Cusbo waxaan uga dhigi doonaa vejigan, insha Allah. Iyo waxaan kaloo ku dari doonaa xawaajiga dhoodhooban oo sidiisa ah, insha Allah. Bariiskeenaan karsanaynaa, jikadaan aadaynaa haddana. Maasha Allah, digsiga saliidaan kusoo shubtay yar. Haddana waxaan ku shubanaynaa basasheena. Iyo xawaash dhoodhoobkaan ku daraya. Iyo waxaan ku daray Heelkii iyo dhagayarihii intaasa isku soo shiila, waa isku soo noqoneynaa insha Allah. Maasha Allah, haddana waxaan ku darayaa barbarooniga cagaarka ahaa. Waxyar aan isku soo shiilaa, waa isku soo noqoneynaa. Maasha Allah, basasheena way noo soo shiilmatay. Waxaan ku daraynaa bariiskeena insha Allah. Intaan isku qaleen, waxaan ku dari rabaa xawaashadii. Marka waa isku soo qaleyna, waa isku soo noqonayna insha Allah. Maasha Allah, waan isku soo qaleeyay. Bariiska si fiican iskaga qalee. Markaa si fiican iskaga qaleysay, markaa halaabayo insha Allah. Dab kale wax yar u gaabi, haya u geyna markaa qaleynaysid. Si fiican iskaga qalee. Haddana waxaan ku dareynaa kabsar caleenteeda iyo toontii isku shiidnay. Intaasaan isku soo walaaqa, isku soo. Maasha Allah, isku soo qaleeyay. Haddana waxaan yeelayaa biyo kulul aan ku shubayaa. Biyahana yuu kaaga badanin, adi qiyaastaada biyaha ka badin bariiska. Waxaan kaloo ku darayaa veggie-gii aan cusbada ooga dhigi lahaa insha Allah. Dhinaca kale saas insha Allah. Daboolkan saara, ha noo soo karo. Maasha Allah, bariiskeena noo soo bursaday. Waxaan yeelayaa inaan huuriyaan rabaa insha Allah. Marka wax yaroo food color aan ku shubayaa. Waxaan ku darayaa raisin, zabiib. Insha Allah. Marka foil aan kor ka saaraya. Dabka waxaan u geynayaa insha Allah low, ugu dambeeya low waan geynayaa, waan huurinayaa. Foilkana isticmaala insha Allah. Ii huuraan rabaa. Asagoo biyo leh ha huurinin, waa biyaha inay ka dhamaadaan insha Allah. Biyaha markay ka dhamaadaan huurin kartaa, hadii kale wuu kaa jilcayaa. Marka insha Allah saasoo kusoo wadaa, waa isku soo noqon. Maasha Allah, bariiskeena wuu noo soo koray insha Allah. Colorkeen wax yar gaarsiinayaa insha Allah. Waa noo diyaar, waan soo guranaynaa. Chickenkana waa noo diyaar insha Allah. Suu kusoo baxa aan isla socono insha Allah. Maasha Allah, qadadeena saanay kusoo baxday. Bariiskeena, chickenkeena, bariiskan dhexda soo dhigay, chickenkii dhinaca, wax yaroo salad iyo basbaas, biyo cabitaanka dhinaca. Maasha Allah, haddaa ka hesheen subscribe-ka, like, share, comment-kana waa.